Ninkii islaantiisa markay suuqa isu soo raacaan, ama iyadaa waxay dhahaysaa, "War iga horre, dadku iigu ka arkay, hayla soconin." Ama isagaa wuxuu dhahaya, "Na iga dambe, anaa ka horreynaye, dadku iigu ka arkin." Ilaahuma carabahan tegti iyo meelahan saasay ugu dhegantay gacanta saas labadooda. Waxaad moodaa in gacantaba gacanta kale saa ugu hoos, hataa hadday dawaafayaan, haddii ay maxaanku idhaahdaa ay maxaanku wada socdaan. Annagoo Kacbada dawaafayna baa waxaan arkay, qoraxduna waa kulushahay, waa ilaa 12-kii duhurnimo xilli ku dhow, kulul, waa dawaafaynaa Kacbada. Soomaali badan oo dawaafka tagtay baanu dawaafkaanu ku jirnaa. Nin baa nagula jira dawaafka, Caraba, yaro xoogaa hilboonoo xoog leh. Islaantiisii baa la socota. Marka dawaafkii baa lagu jiraa, cagad biyo qabow bay gacanta ku haysaa. Marka dabeetana marka dawaaf uu dhididayaayo, dhididkay ka masaxaysaa, biyahay siinaysaa, waa u xidhaysaa, dhabarkay ka dhirbaaxaysaa, "Baaraka Allah fiika, yalla yalla, dawaaf waa dhammaanayaa," beel inawad, waa ducaysanayaan. Dadkaaba uma jeedo, muraadba kama leh. Qolay la socotay waxaan ku yidhi, "Bal barwaaqada meesha ka socota eega idinku iyo khayrkan meeshan ka socda." Markaasay yaa waxaan anagu isma yeelyeeli karno, waa kaas isyeelyeel ma aha, waa diini dhaqan. Waxa kale qoftaa ninkeeda dhididka saa uga masaxaysa, biyaha qabow siinayso, mar madaxay biyaha qabow kaga shubaysaa oo maaragta, waa cajiib moogta, ma sahlan. Marka Nebigu sal alla alay wasalam qaabkaasuu samayn jiray. Mar kale Caaisha waxay leedahay, rasuulku, xadiidka Nasa'i, Bukhaarina riwaayad kale ku yimaadaayo, Nasa'ina riwaayad kale ku keena. Marka waxaa dhici karta inay isla qisadii tahay, inay laba qisa tahayna waa dhici kartaa bay shuraaxdu yidhaahdaan. Waxay tidhi, annagoo rasuulku nala joogo habeen aqalkayga, goor galaba aqalka annagoo joogna, fa samicnaa laqatan wa sawta sibyaanin, buuq iyo caruur qayladoodii yabaqood baanu maqalnay. Faqaama rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulku ilahi wuu kacay, mise gabar xabashiyad ah oo dadkii madmadoobaa ee meesha deganaa ah oo caruusadaa la gelbinayaayo, caruurtii iyo wixii iyo arooskii gelbiskii baa lagu jiraa. Rasuulku albaabkuu saa isu taagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala yaa Caaisha. Caaisha marka way fadhidaa, ma soo kicin. Rasuulku marka albaabkuu taagan yahay, intuu furay, "Caaishahay, tacaali, kaale, kaale, soo kac, soo kac, kaale, fandurii, kaale daawo meesha waxa ka socda. Caaisha, aroos baa la gelbinayaa, kaale." Faji'tu, waan imi bay tiri, fawadactu laxyaya calaa mankibi rasuulillah, halkaa lafgadhoodka ah baan rasuulka garabkiisa halkaa saa u soo saaray, dhabarkiisaan ku taaganahay bay tiri. Halkaasi marka intay barxad yaroo guriga ka horraysa istaageen, masaajidkana ku dhow, ayay maaragtay ciyaarayaan oo arooskii bay u ciyaarayaan. Markaasaan daawanayaa. Marka fajacaltu anduru ilayha, waxaan bilaabay inaan daawado oo marna garabkan baan garhka saaraayoo ka eegaa, marna xagganaan garabka rasuulka ka saaraa oo ka daawadaa bay tiri. Faqaala lii, markaasuu cabbaar markuu taagnaa, dee waa nin weynoo markaa 50-kii kor u dhaafay Nabiga sal 60 buu madaxa kula jiraa, waana taagan yahay intaa. "Amaa shabicti, Caaisho, miyaadan weli ka dhergin? Dee soo bes maaha daawashadii?" "Maya, maya," bay tiri, "maya, kamaan dhergin." Waxay tiri, "Waa ka dhergin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado meesha aan ka jooga iyo jacaylka ii qabo. Liandura manzilatii cindahu, mansiladiisa, mansilada aan agtiisa ka jooga inaan ogaadaan rabaa." "Maya, maya, kama dhergin." "Haye, haddaba daawo nebigu, inta aad ka dhimaysanaysa waa kuu taagnaanayaa," buu yidhi. Xadiiska riwaayadiisa waxaa ka mid a, waxay tidhi, "Walaqad ra'aytuhu yuraawixu bayna qadamayhi," wallee waxaan arkay isagoo intuu daalay marba lug isku taagaya bay tihi nabiga sal alay slam, marba lug ku nasanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabaar markuu joogo, "Caaisha, haye, ma dhareegtay?" "May, may, weli, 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 ii kaadi anigana leeyahay," bay tiri. Marka maxaad malanaysaa hadda haddii reer aroosanayaan cid soo maraysa meeshu islaantu soo istaagto, nuqaal dhihi lahaa soo maha, odaygu waa maagi lahaa, "Maxaad meesha ka daawanaysa?" baa la oran lahaa. Caaisha marka rasuulka sal alay wasalam suu ula dhaqmi jiray iyo gabadhu booskay joogtay tusinaysaa.